Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Seminaarkeena wuxuu noqon doonaa, insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo, sidee baad personal excellence u noqon karaysaa. Runaantii isbeddel weyn baa adduunka ku dhacay oo wax badan baa adduunka iska bedelay, hadday noqoto dhaqaalihii, hadday noqoto qaabkii lacagta loo samayn jiray, hadday noqoto qaabkii loo shaqayn jiray, hadday noqoto qaabkii nolosha caadiga wax looga qaban jiray. Isbeddel aad u weyn baa nolosha ku dhacay. Buug aad u badan baan akhriyey. Haddana waxaan is weydiiyey, maxaa dadka keenaya inay dadka qaar kala duwanaadaan? Maxaa keenaya inay dadka qaar successful noqdaan? Maxaa keenaya dadka qaar inay, Allahu mustacaan, ay nolol fiican ku noolaadaan, caafimaadkooga, cibaadadooda, iimaankooga, Allahu mustacaan, nolol qurux badan adduunyo u samaystaan? Why some people more successful than other people? Waxaa jirta man made laws iyo xeerar uu Ilaahay sameeyey iyo xeerar, Allahu mustacaan, ibni aadamka ay sameeyeen. Marka xeerarka uu Ilaahay sameeyey maaha xeerar la jebin karayo. 7 cishaa jira, gu iyo jiilaal baa jira, waxaa jira sanad baa jira, waxaa jira xilliyada kala duwan baa jira, waxaa jira lab iyo dhidig baa jira, waxaa jira habeen iyo dharaar baa jira. Waxaasoo dhan waxaa ka bixi karin habeen atay ma jirto. Sidoo kale waxaa jira man made laws. Taas waad goyn karaysaa ama man made lawska waad jebin karaysaa, laakiin xeerasha uu Ilaahay sameeyey ma jebin karaysa. Hadda ma odhan karaysid dabaqan baa iska tuurayaa. Dabaqan haddii aad dabaqan iska tuurtid, the law of gravity ba ayaa ku qabanaya. Marka ma jebin karaysid. Marka xeerasha uu Ilaahay sameeyey xeerar la jebin karaya maaha. Markaa siday u jiraan physical laws, sidoo kale waxaa jira mental laws. Mental lawskaas ayaa wax badan ka baray. Lawgu xeerka ugu horeeya ee ka imanaya, Allah mustacaan, mental law waxa weeyaan in aad aamintid. Waxaad aamintid baad helaysaa. Waxaad aamintid hadduu noqdo wax fiican oo naftaada ka aaminsan tahay inaad qof fiican oo wax noqon karaya tahay, qof fiican oo wax dhisi karaya tahay, qof fiican oo u qalmay inuu nolol fiican tu adduunyaya tu aakhiraba gaadha, haddii aad ku fikirtid taas ama aad aamintid taas, xunbaad helaysaa, taas unbaad helaysaa. Haddii aad aamintid inaad waxba samayn karayn, haddii aad aamintid inay waxaan nasiib isaga dhacayaan, haddii aad aamintid in noloshu nasiib tahayna, taas unbaad helaysaa. Marka xeerkan la yidhaahdo aaminaadu waa xeer weyn oo nolosheena saameyn ku leh. Waxaad ku fikirayso iyo waxaad aaminsan tahay oo Ilaahayna, Allah mustacaan, xadiis baa jira, xadiisul qudsiga uu ku leeyahay: "Wuxuu addoonkaygu iga fisho ayuunbuu iga hela." Marka filashooyinkeena iyo waxaynu Ilaahay ka aaminsannahay unbaynu ka helayna. Marka markaan xeerkaa fahmay, noloshayda total waa isbedelay. Muddo lix almost laga joogo hadda 10 sannadood baa la galayaa. 2025ka bisha shanaad bay toban sano ku buuxsamaysaa markii aan tagay Yurub, aan immigration ku tagay. Sida, Allah mustacaan, dad badan ku tagaan baan ayaan ku tagay sharci daro. Dan markaan tegay waxay noqotay inaan nolosha hoosta kasoo bilaabo, anoo yar oo early twentieskayga ku jira, labaatankayga bilowgiisa ku jira, xirfad lahayn, aqoon lahayn, secondaryga ka baxay, Allah mustacaan, wax badan aanu nolosha aanan ka garanay baan Yurub tegay. Inta markaa Yurub tagtid, anoo iska indhexlada meeshan siday wax u jiraan iyo siday wax u socdaan waxba ka garanay. Hadda markaan tegey camp baa la geeyey. Campka marka la tego waxaad ku seexanaysaa 7 ilaa iyo 10 qofood ayaad ku seexanaysaan. Cuntada saf baa loo galayaa. And then expectationka dadka xaggan ay ka qabaan iyo realityga ka jirta meeshu waa laba kala duwan. Deeto markaan campkii galay waxay noqotay inaan toddoba isbuuca dhan baa waxaa la siin jiray €7. Haddii aan shaqayno saacaddii $1 baan ku shaqayn jirnay. $1 waa breakna ciyaalku ma qaataan. And then bisha dhan baa macquula inuu lacag $50, something like that samaysid. And then waan yaabanaa niyo meeshan si lagu soo sheegayay siday tahay waa laba kala duwan. Intii wixii ka dambeysay, step by step waxay noqotay inaan sharcigii qaato. Waxay noqotay markaad sharciga qaadid, systemkan Yurub ka dhex jiray, systemka nololeed ee Yurub ka dhex jirayay waa system kuu diyaarinaya inaad keliya ka shaqaale noqotid oo weliba shaqaalaad xamaali noqotid. Yurub ama Maraykan ama North America, all western iska Australia, meel kasta ay noqoto, meel kastoo western. And then intii wixii ka dambeysay waxaan isweydiinay, waa inaad jaamacad gashaa. Then jaamacadda haddaad gelaysid, jaamacaddii shahaado soo raadi, wax soo baar. And then weyn noqon weyd inaan wax barto. Then intii wixii ka dambeysay waxay noqotay inaan shaqo tago oon u shaqo tago warehouseyada, inaan shaqo tago warshadaha, inaan u shaqo tago dhismayaasha iyo meelaha ay meel kastoo shaqa iga soo baxday. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah in ay igu yidhahdeen qolada interimska ee shaqooyinka bixiya, ay igu yidhahdeen: "Shaqo noociyeed ayaad rabtaa?"
Xilli noociya rabtaa inaad shaqaysid? Haddana waxaan ku yidhi habeen iyo dharaar iyo xilligay doontaba wixii iga soo baxayna shaqaynaya. Deeto maalin maalmaha ka mid ah, anoo sidii u shaqo tegaya, ayaa nin baan la kulmay. Maalin dhaweyd baan muuqaal kaga sheekeynaya, kaga hadlay. Nin Afrikaan aan la kulmay, warshad baan ka shaqaynaynay, Volvo la dhahdo, gawaadhida samaysa. Habeen baan shaqaynaynay, night shift, xamaali baan ku shaqaynaynay. Ma aha, Allah mustacaan, inaan meel fadhinay, xamaali baan ku shaqaynay. Annakii baan weydiiyo, ku yidhi niyo, wuxuu igu yidhi fast contract baan haystaa oo fast contract. Waxaan ku yidhi marka Yurub la joogo, dee dadkana xirfad baran ama qofkan xirfad baran, waad aragtay culammadoo ka hadlaya ama dad badan oo ka hadlaya, waad aragtay. Qofkan xirfad baran waxa weeyaan inuu sameeyo, inuu shaqo fast qaato. Shaqadaas markuu qaato, dan markuu meesha ugu sarreeyo gaari karaya, xaggaas buu gaari fiican ka iibsan karaya, guri fiican ka iibsan karaya. Laakiin noloshu waa sir, ma jirto wax kaloo kaa horeeya, ma garanaysid. Dad istiraadid xirfad baro, okay, jaamacad teg, okay, maxaad noqonaya dad xirfad baratid? And then waan khalkhalay tii sidii noogu shaqeeya. Ninkii anagoo sheekaysanayna ayuu ninkii wuxuu igu yidhi, "Imse jir baa tahay?" Markaas baan ku yidhi, "Early 20s-kaygiiba ku jiraa." And then wuxuu igu yidhi, "Niyow, waad yar tahay, anuu hadda aabbaan noqday, ciyaal baan dhalay, ku daalintane, orodoo wax baro oo wax ku anfacaya mustaqbalkaaga anfacaya baro." Dan maalinkii intii ka dambeysay waan saloogi jiray, Allah mustacaan, inaan shaqo fast helo waan saloogi jiray. Dan waan isweydiiyey, maxaad samayn karaysaa? Okay, waa inaad keligaa u shaqaysata, waa inaad adigu keligaa shaqaysata. Shaqadii bay noqotay inaad, Allah mustacaan, aan gaari soo iibsado, gaarigii aan dadkii ku raro. Dan day and night inaan shaqeeyo. Caadi ahaan xaggii aan markii hore 8 saacadood ka shaqaynayay, waxay noqotay inaan shaqeeyo 12 saacadood iyo 14 saacadood. Intii wixii ka dambeysay waan isweydiiyey. Corona dhacay, gaarigeygiiba motoorkiiba iga xumaaday. Intan corona dhacay, say waxay waad shaqaysay, waad ordaysay, saacado badan baad shaqaynaysay, laakiin natiijada heshay way yartahay. Alla ilahay, waxaa keliya tay badbaadiyen odhan karayo waa akhriska iyo dhegeysiga. Akhriska iyo dhegeysiga, labadaas change totally my life. So waxa keliya tan odhan karayo maanta marxaladda, Allah mustacaan, iga soo saaray waa akhriska. Dan buug baan akhriyay, Cash Flow Quadrant la yidhahdo, inaad intiina badan akhrisaan. Qaababka kala duwan ee lacagtu soo gasho, afar qaab dadku lacag soo gashaan. Dadka qaar way shaqeeyaan oo waqtigoogay u shaqeeyaan. Dadka qaar waa self employed oo waxay ku shaqeeyaan, Allah mustacaan, inay iyagu isku shaqeeyaan. Self employedkaas ama Uber wad ama dhakhtar noqo ama wax, qof kastoo waqtigiisa ku shaqeynaya, self employed, keligii shaqeynaya. Dad marka qayb kala jirta, Allah mustacaan, oo inaad business dhistid iyo inaad investor noqotid. Anda waxaan isweydiiyey, no, qaybteed ku jirtaa? Deeta self employed inaan ku jiraan ogaada. Dan waan isweydiiyey, industriyadee jira, maxaa jira, maxaad wax, maxaa fursada ku bannaan? Markaad wax akhriyaysid, qofka wax akhriyaayey, qof wax akhriya oona noloshiisa ana wax ana total isbedelin ma dhici karaysa. Haddii aad maanta wax akhriyaysid, waxaan kuu ballan qaadayaa inuu mustaqbalka kaa horeeya yahay mustaqbal aad iyo aad iyo aad u qurux badan. And then intii wixii ka dambeysay waan isweydiiyey, sideed uga bixi karaysaa? Marka qoraagu multi network marketing iyo, Allah mustacaan, waxyaabo kala duwan ayuu tarin. And then waxaan isku dareemay inaan e-commerce gali karay. Sidii baan e-commerce iyo dropshipping ku galay. Intii wixii ka dambeysay stable anigu positionkaa ku jiro, xirfadeydii way yareen, aqoonteydii way yareen, dugsi sare igu dambeysay. I was hustling my whole life. Waxa nolosha ka aaminsanaa waa inay shaqada iyo, Allah mustacaan, taas isku xidhiidhsan tahay. Laakiin markuu beliefkaygu isbedelay, saan wax nafteyda ka aaminsanaa iyo aragtida nafteyda ka aaminsanaa, total waxa isbedelay adduunkaygu ageegsanayo, inaan wax baran karayo, inaan aqoon kasban karayo, inaan nolosha, Allah mustacaan, dhinacyo badan ka wajihi karayo. Hadda waan isweydiinaya marka arko qof si fiican, Allah mustacaan, waxa weeye dadkan weydiin jiray, waan u tegi jiray, waan weydiin jiray, nin maxaad samaysaa, sidee waxay yihiin? And then curiosity aad u badan. Marka imika inaad dhalinyartihiin oo early 20skiinii iyo 30skiinii aad ku jirtaan ba macquula. Xeerkan meel kasta uu kugu xadidaya. Waxaa la yidhaahdaa caddaynta ugu fiicane shay uu qof samayn karayo waa inuu qof uga soo horreeyi jiro. Xeerka labaad waa xeerka soo jiidashada, Allah mustacaan, the law of attraction. Maskaxdaadu waxay soo jiidataa waxaad adigu ku fikiraysa. Haddii aad u fikirtid si positive ah, haddii aad ku fikirtid inaad, Allahu mustacaan, qof worthwhile tahay, haddii aad ku fikirtid inaad wax noqon kartid, wax dhisi kartid, ganacsi samayn kartid, mustaqbal samayn karaysid, noloshaada wax weyn ba iska bedelay. The reason why aanan online business aanan igu soo horreysiinayo tan igu soo horreysiinayo, waayo tani waa foundation. Dad badan baan arkaa hadda oo hustle garaynaya oo wax badan samaynaya, wax badan qabanaya, laakiin foundationkooga guduhu kuma dhisno. Markaa sababtan xeerarkan nila wadaagayo waa foundationkii nolosha, waa foundationkii Xeerashuu Ilaahay koonkan u dhigay weyn. Qof kastoo meel gaadhay haddaad aragtaan, waa qof aaminay. Qof kastoo meel gaadhay haddaad aragtaan, waa qof the law of attraction isticmaalaya oo noloshiisa u isticmaalaya. Xeerkaasna inaan isla fahnay. Marka haddaad positive ku fikirtid, haddaad si positive u fikirtid, ood ku fikirtid maanta inaad wax noqon kartid, inaad maanta wax samayn karaysid, inaad mustaqbal fiican dhisan karaysid, inaad business dhisi karaysid, inaad, Allah mustacaan, partner fiican heli kartid, inaad wax fiican dhisi kartid, taas baad soo jiidan karaysid. Haddii laakiinse, Allah mustacaan, aad ku fikirtid waxyaabo negative ah, wuxun baad soo jiidanaysaa negativeka. Marka inaad u fiirsatid waxa maskaxdaada kusoo dhacay. Marka isku day inaad maskaxdaada ku programmisid positive. Iminka informationkan aad qaadanaysid waa positive. Markaad maanta xaggan ka timiday iyo markaad noqonaysid waa laba kala duwan. Iminka kulamada noocan oo kale kasoo qayb gashay, dadka aragtidan le, Allah mustacaan, kala soo qayb gashay oo waxa bedelaya mustaqbalkaaga, wixii aniga mustaqbalkayga, wixii anigana bedelay aragtiyahayga weyn. Inta badan waxa, Allah mustacaan, dadka ka hor istaagay inay noloshooda meel gaadhaan, cabsi aad u badan ka hortaagan. Cabsidaasna, hebel muxuu ka odhan doonaa, hiblaayo maxay kaa odhan doontaa, kii social media joogay naysayerska ee, Allah mustacaan, negativity-ga iyo waxyaabaha negativity-ga gudbinaya muxuu kaa odhan doonaa. Qofku waxaas inta badan wuxuu isweydiiyo taas wey. Marka confidence-kaaga ilaalisid, inaad caafimaadkaaga ilaalisid ood noqotid qof caafimaad qaba. Marar badan haddii aad maanta dhan xanuunsanaysid, aad ma maanta dhan uu hargab kugu soo noqnoqonayo, ma maanta dhan aanad gym tegayn, aanad jidhkaaga jimicsanayn, qof confidently ma noqon karaysid. Ilaahay jidh buu ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey. Inaad caafimaadkaaga ilaalisid, inaad maskaxdaada waxa galaya ilaalisid. Iminka khatarta ugu badan aynu wajahayno dhalinyaradeennan ama generationkeena maanta waa social media. Social media waa meel aad wax ka baran karaysid, sidoo kale waa meel maskaxdaada dili karaysid. Khashin ba, Allah mustacaan, ayaa maskaxda ka buuxsan. Maanta TikTok waynu aragnay waxaa dhex socda, dadka namuudajka noqdee, Allah mustacaan, maanta dadku ay ku xidhmeen, dadka maanta hormuudka noqday, geedo bilaa xididaa inoo baxay maanta. Marka dhalinyarooy, waxaynu u baahannahay qof kastoo follow garaynaysid ama qof kastoo daawanaysid inuu noqdo qof amaad wax ka kordhinaysid ama qof adigu aad wax ku kordhinaysid. Social media maanta caqabada ugu adagaynu wajahayno weeyaan. Marka inaad ka fiirsatid, yaan raacaya, yaan follow garaynaya, qofkan muxuu igu daraya, muxuu qofkan igu daraya, isweydii. Kan kale, goal setting, hadaf dhigashada. Muddo hadda laga joogo, almost 8 sannadood hadda laga joogo, ayaa waxaan maalin maalmaha ka mid akhriyey No Excuse. Buuggaas baan akhriyey muddo 10 sannadood laga joogaa, 7 sannadood laga joogo. Dad qayb ka mida wuxuu kaga hadlayaa hadaf dhigashada iyo yool dhigashadu awoodday leedahay. Inaad hadaf dhigatid ood yool dhigatid, noloshaada wax badan bay ka bedelaysaa. Indan waan fadhiistay maalin maalmaha ka mid ah. Markaan fadhiistay waan isweydiiyey: maxaad, Allah mustacaan, rabtaa inaad samaysid mustaqbalka? Sideed rabtaa inaad wax u aragtid? Waatan aan leeyahay, wax akhrisku waa waxa nolosha bedelaya, wax akhrisku waa waxa nolosha dhisaya, wax akhrisku waa waxa kaa dhigaya inaad noqotid qof, Allah mustacaan, dhisan. So markaan ogaaday goal settingka, my entire life, noloshaydii o dhan waa isbedeshay. And then maxaa arkay? Allah mustacaan, ahdaaf baan dhigtay, 10 hadaf baan dhigtay. Muddo sanadka bacdiya surprise baa igu dhacay. Incomekayga islaba jeer jibaaray, caafimaadkayga islaba jeer jibaaray, oo, Allah mustacaan, caafimaadkayga iyo isbedelay, cibaadaadkayga isbedelay, iimaaniyaadkayga isbedelay. Totally anything nolosheeda ka mid ahayd, Allah mustacaan, waa isbedelay. Haddii aad garanaysid hadafka iyo yoolka nolosha leedahay, noloshaadu waxa haba yaraatay ku istaajin karaya ma jirto. Marka waxaa u baahantay inaad 10 hadaf aad u dhigatid, 10 hadaf inaad dhigatid. 10-ka hadaf saddex qeyb u kala duwan inaad noloshaada u kala duwan. Qaabka koowaad waa inaad iimaaniyaadkaaga iyo ruuxiyaadkaaga, waayo nolosheena Ilaahay, Allah mustacaan, nolosha wuxuu inoo keenay in laynagu imtixaan. Marka inaad iimaankaagu, qofku saddex go'aanu buu gaadhaa ama saddex meelood buu noloshiisa natiijo ka keenaa. Ta koowaad waxa weeyaan waa inuu qof muslima sii noqonayo iyo inuu noqonayo, waa go'aanka koowaad ee sugaya. Go'aanka labaad ee sugaya, noloshan wuxuu ka qaban lahaa ama noloshan wuxuu ka noqon lahaa, waa go'aanka labaad ee sugaya. Go'aanka saddexaad ee sugayana waa qofku nolosha la wadaagay. Saddexdaas go'aan waa saddex go'aan oo nolosheena wax weyn saameyn weyn ku leh. Marka inaad fadhiisatid oo isweydiisid: xaggee baan rabaa muddo sanadka bacdii, maxaa rabaa inaan sameeyo muddo sanadka bacdii? And totally noloshaadoo dhan isbedelaysa. Cibaadaadkaaga, xaggee baan iimaaniyaadkayga rabaa inaan gaadho, xaggee baan dhaqaale ahaan rabaa inaan gaadho, xaggee baan caafimaad ahaan rabaa inaan gaadho? Way noo kala duwan waxyaabaha inoo muhiimka. Xaggee baan rabaa inaan aqoon ahaan gaadho? Xaggee baan rabaa inaan nolosha dhinacyadeeda kala duwan ka gaadho?